إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إخوتي في الدين والمعتقد، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل أينما حللتم وأينما ذهبتم وفي أي حال كنتم، فإن تقوى الله رأس المال، وهي وصية الله للأولين والآخرين. وتوبوا إلى ربكم وجددوا العهد الذي بينكم وبين ربكم، فقد صح عن رسولكم صلى الله عليه وسلم أنه قال: أفضل ما قلته أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله. وبعد. Aayad kitaabka Ilaahay ku jirta subxaanahu wa tacaala ayaynu maanta dul istaagana siday aayadu ahayd. Ilahay wuxuu leeyahay: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم بأحسن ما كانوا يعملون. Suuratu Naxl. Aayaddani waxay ta'siil u tahay, oy gogoldhig u tahay, oy qaacido u tahay, oy nidaam shaamila u tahay nidaamka Ilaahay oo aadamaha kula dhaqmaya subxaanahu wa tacaala. Waa qaanuun rabbaani ahoo ballaaran, ilaa intuu Ilaahay dhulka uu dhaxlayo soo noqnoqonaya, mana harayo. Muxaabaa ma leh, muxaabaa ma leh, yacni cid kama dhaafo, cid kama dhaafo, cid ka hoos siibanaysaa ma jirto. Cid walba qaanuunkan waa qabanahaya. Man camila saalixan, qofkii la yimaado, man waa alfaad alcumuum, ay qof camal saalixa la yimaado isaga oo mu'min ah, hee, dakar aw untha, lab iyo dhadig ha noqdo, wa huwa mu'min, xaal uu yahay mu'min qofkaasi, hee, falanuxyiyannahu, hubaal waxa ah oo hubaal ah inuu qofkaasi ku noolaan doono xayaatan tayiba, nolol wanaagsan. Camal saalixa iyo iimaan qofkii laga helo, Ilaahay wuxuu ku adkeeyey aayaddaa nolol wacan qofkaasi inuu ku noolaan doono. Su-aal waxaa isweydiina: qeexitaanka inagu nolosha wacan maxaynu u naqaanaa? Ilaahayse muxuu u yaqaanaa nolosha wacan? Taasaa murankuu ka taagan yahay. Inagu nolosha wacan qaab baynu u naqaanaa: guri ballaaran, gaari ballaaran, wax kastoo ballaaran, wax kastoo badan, wax kastoo badan, wax kastoo badan ayaynu u naqaana. Taasaynu xayaatan tayiba u naqaanaa. Laakiin cinda Allaahi ma u tahay taasi xayaatan tayibatan? Dadkii ka soo horjeeday ambiyada Ilaahay la dagaalamayay buu Ilaahay ku yidhi: haddaanan iimaanka laftiina ku jira aanan u baqaynin oo idaan odhanaynin gaalada soo kuwan guryaha dahabka a degan, guryahoodana dahab baan ka dhigi lahaa, saqafkoodana dahab baan ka dhigi lahaa, calayha macaarija yadharuun, waaban dherjin lahaa buu yidhi idinkaan, laakiin iimaan daradiina ogahayo, iminkaad oran doontaan guryaha dahabkay gaaladu ay degan yihiin oo kale aanu doonaynaaye, xaggoodaad u carari doontaana. Agteeda inaanay qiimo ku lahayn gaal ayaan idiin sheegayaa. Guryaha iyo sallaanka ay korayaanba dahab iyo fidaan saari lahaa buu yidhi, agteydana qiimo maxay tole kuma lahaateen. Laakiin idinkaan ogahay buu yidhi kalgacaylka adduun jacaylka guntiina ku jira inaad raaci doontaan oo dahabkooda aad doonan doontaan. Man camila saalixan, qofka camal wanaagsan la yimaada, min dakarin wa unthaa, lab iyo dhadig kuu doona ha noqday, wa huwa mu'min, xaal uu yahay qof alla rumeeyey, adkayn buu alla adkeeyey, falanuxyiyannahu, waa noolayn oo waa noolayn, nolol wanaagsan buu ku noolaa. Hee, walanajziyannahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Waa abaalmarintii aljazaa. Wax allaale wixii wanaag aada la timidna waan kaa abaalmarin buu Allah subxaana. Ma aakhiro keliya may, adduunkan kugu tusi, adduunkana waa kugu abaalmarin, aakhirana fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir ayaan ku dhigi doonaa buu Allah subxaanahu wa tacaala. Qaanuunkaas waa qaanuun rabbaani ah, waa qaanuun kowni ah, oo waa maxay? Abaalmarin. Camal wanaagsan ciddii la timaada Ilaahay nolol wanaagsan buu ku noolaynay. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sayajcalu lahum araxmaanu wudda. Kalgacayl ayuu Ilaahay ku soo dhoweyn doonaa qofka iimaan iyo camal saalixa laha. Waaladiina jaahaduu fiina, kuwa juhdi noloshooda geliyey, jihaadun wa ijtihaad.
Jihaad wa ijtihaad qofka noloshooda laga helay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, kuwaasna anigu waxaan marin doonaa jidka ay ii soo marayaan baan u sahli doonaa. Deedna aayaddu Ilaahay wuxuu yidhi: innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati dunya wa yowma yaquumu lashhaad. Waan kuu hiilin buu yidhi nebiyo, inta ku rumaysana waan u hiilino, waad guulaysan doontaa. Halkeed ku guulaysan doontaa? Adduunka. Yowma alashhaad, maalinta la marakacayana waad guulaysan doontaa. Oo xadiis baynu nebiga ka haynaa sala allahu calay wasalam, nebigu uu yihi ambiyaa soo bixi doona yowma alqiyaamo, laba qof ay ummaddiisii rumaysay. Nebi baa soo bixi doona buu yidhi hal qofi rumeeyey. Nebi baa soo bixi doona bay cidiba aanay la socon, ummaddiisoo dhan ay wada beenaysay. Kadibna sheedaa waxaan arki doonaa buu nebigu madda albasar, ishaydu dad ay qarisay. Markaasaan odhanayaa: rabbow, rabbow, waa taa ummadaydii, anigu bilaa dad ma ihi. Markaasuu Ilaahay ugu odhanaya: ummadaadii maaha Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, waa Nebi Muuse ummaddiisii. Ee sheedda eeg, iyaga afar laabkood baan arkayaayo fara badan calaa maddi lbasar. Markaasuu Ilaahay ugu odhanaya: waa ummadaadii Nebi Maxamedu sala allahu calayhi wasalam, nebiyadana anaa u dambeeyey, ummadayduna kuwa ugu badan ayay maxaytoona noqon doontaa. Idan intisaarka uu nebigu uu guulaysto, nebiga keligii soo baxay yowma alqiyaame ee aanay cidi la soconay, ummadiisi cidi aanay rumayninin, miyuu guulaysan miya? Waa guulaystay. Guushu markaa yaa ku raacay ma aha, xukun ma qabatay ma aha, ummad ma u talisay ma aha, Ilaahay wuxuu ku yidhi ma yeeshay, intaasaa guul ah. Ma raacday nahjigii Ilaahay uu kuu diray, waa kuu guul. Siduu Ilaahay ku yidhi u noolow, Ilaahay ma u noolaatay, waa guul. Natiijada dambe iyo gargaarka dambe Ilaahay u daa, adiga maxay kuma taale. Aayaadka Qur-aanka ee baabkan ku jira waa dheeryahay, af carabigiina waad ku fahamtay wixii aan u jeeday. Ee waxa weeyaan uun abaalmarintu, haddii aad camal wanaagsan la timaadana Ilaahay waa kuu hiilin, camal xun haddaad la timaado Ilaahay aad ka jeedsatidna, waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Kii hore haddii la yidhi falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, ninka maanta baalqabeenka ee wax walba haysta ee Ilaahay ku gaaloobay, innaga uurkeena iyo damiirkeena hoose ma u qabnaa cidhiidhi inuu ku nool yahay? Ilaahay baa yidhi cidhiidhi buu ku nool yahay. Ka saboolka ee derkada degan ee daboolka degan ee gamba aan haysan ee mu'minka ah ee salaad oogaha ahee foodiisa iyo dhulku ay Ilaahay is yaqaanaan, ee markuu yaa Allah yaa Allah yidhaahdo, malaa'igtu tidhaahdo rabbow hebel baa ku baryaya oo ku doonaya, ma u naqaanaa kaasi nolol wanaagsan inuu ku nool yahay? Mise teebaa dhabaxmata Ilaahay yidhi, mise ta inagu aynu aaminsannahay? Waman acrada can dikri faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atatka aayaati fanasita wakadalika alyawma tunsa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. اللهم ربنا توفنا مع الأبرار. آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة والتابعين وتابع التابعين، وعنا معهم بفضلك يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وأقم الصلاة.